Hargeysa $200 laguma shaqeeyo. Muxuu ka qabanaa qofka?
Ha hama yaalin.
Waxba ma yaalaan, $100 lagu shaqeeya Hargeysa.
Dekedana Ethiopian bay u xirantay, dakhli badan ma soo galo.
War dekeda miyaa deeqda dadka? Xataa ma deeqda, soo mog.
Absolutely.
Xataa dakhli badan u soo galo, ma Somaliland dhanaad deked biili kartaa? Ma biili karto.
Eh?
Dib baa dekeda Boosaaso dadka ku hayn lahaa marka dekeda dee la isku hayn karee. Dekeda la isku hayn karo. Waxaa la isku hayn karaa nidaam iyo in la isla wada jiro, wada jir iyo wada ogolaa la iskula joogi karaa. Horta mashaariic ma jirtaa? Dhaqaale ma jiraan? Wax nafle meesha ma soo galaan micnaha. Hargeysa laba qof xabad sigaarkaa la jabsadaa wallahi. Hargeysa bir wallahi maxaa yaala adi?
Nimankaas waa dhibaataysan yihiin. Midda kale hadda musiibo.
Ogaa, ogaa, si fiican ogaa wallahi. Maxaa inta keenay? Fiiri, maxaa inta keenay?
Ya hadda.
Maxaa hadda xildhibaanada Somaliland ayagoo intaas oo 30 iyo dhowr inta fadhiyaane, maxaa inta ka qabtaa?
Heer waa iska maamul goboleed farsamaysan, maalin dhow caadi bay wada imanayaan, waxba uma harin ba hadda.
War Cirra inuu imaadaa ka baqaa, xisbigaa lagu soo daraari.
Wala dhulbaanta.
Wallahi, wallahi, wallahi iga qor wallahi.
Hadday siyaasadda isku fahmaan oo hoogaan saa wadno, ilaahay hawshaas dhameeyo insha Allah August inta ka
Madaxweyne Xasan Shiiqaa nin madax adag maahane oo taleefonka dadka ku caawo maahane. Wallahi Cirra wuu soo xaray karaa.
Ha soo noqon karaa.
Xasan taleefon ma qabto, ogow adig.
Wale.
Wallahi billah, daniyaa lay dhahaa iyo Ciraa lay dhahaa, waxaas ma qoro, waxaas shaqadiisa. Sheekh Shariif baa sheegay marka miya?
Nin may hore u socdaaba, ninkan maba joogsanayaba, xisbiyuuba dalkii geeyay hadda xalay.
Maya, wuxuu arkay mataqaanaa qofkii Xasan Sheekh moogta qof hadday isdirirsan yahay. Aniga wallahi horta waxaan u dhaaran karaa Xasan aniga iga soo qabo Axmed anaaba Xasan aba aniga labadeena Xasan inaa isfahmi, Axmed ma isfahmi karnaa mise ma isfahmi karnaa?
Aa tidhi adaabaso.
Xasan kaba anaa ka soo qabo example, adiga badaniyaa tahay, labadeena waa isfahmi karnaa, soo ma? Laakiin haddaad dad meel kusoo xiratid oo caamo ah oo been u sheegtid, Xasan dadkaas ma qanci karo. Marka adigna ku qanciyo muxuu ka faa'iidaa?
Aad iyo aad.
Ha.
Hadda dowladda fiiri, dowladda reer Puntland miyay ka maqan yihiin? Taliyihii booliiska Soomaaliya soo nin reer Puntland ma wadani adeerkiisa? Wasiirka arrimaha guduhu soo Cali Xoosh maaha oo ka shaqeynaya nidaamkan iyo dimuqraadiyadda iyo isaguna Nugaal ka soo jeeda? Intee agaasimay iyo intee safiir baa ka jira dowladda oo Puntland kasoo jeeda?
Xisaab maleba.
Soomaalida hadda waa wada joogtaaba. Qof shaksiya waa siyaasi, laba siyaasi way isqaban karaan, laakiin Soomaali isqabad kuma dhexeeyo.
Midda kale fiiri, Puntland wasiirba iska dhaaf, taliye ciidan iska daa, waxay leedahay matalaad aqalka sare iyo aqalka hoose, soo mog?
Aad iyo aad, xildhibaano.
Yaa intee masaajidka Cali Guduud maa lagu soo iyo Baran maa laga soo doortay? Intee laga soo doortay?
Gabadhii fiiri, gabadhii mataqaanaa ee hadda ii sheeg xisbiga, gabadhii Fariida ahayd ee magaalada maxay Sacdiyo ah, so xisbiga hadda kuma jirto iyo xildhibaano maaha oo
Jacjiya. Ah, xisbi ku jirta, ha.
gudoomiye ku-xigeenka saddexaad mee?
Meelahaas waay.
Xagee ka soo gashay? So Puntland kama soo gelin?
Puntland ka yimaad xildhibaanada intay ka yimaadeen? Kulligood intay ka yimaadeen? Warniyow, aniga waxaan rabaa markaa shacab ah mid inaa fahantiin aan rabaa. Horta Soomaaliyay, Xasan Sheekh maanta hadduu keligiis caroodo, asay u taallaa micna inaan la caroona ma ah, sax? Hadduu Deni caroodo, asaa dantiisa u caroode. Adiga inaan la xanaaqdid ma ah. Qofla lama xanaaq sideedaba, qofla lama xanaaqabo.
Mid kale, qofku dee dowlad walba hadduu ka xanaaqo, idigu mawaalantihiin. Dowladdii Farmaajo ee Daaroodka hogaaminayeenna waa ka xanaaqay, tii Hawiyahana waa ka xanaaqay. Yaa marka ogolaan madaxweyn baan sugnaa marka?
Xataa qofka ha xanaaqo, fiiri, qofka ha xanaaqo, laakiin qofka hadduu aaminsan yahay inaa aniga bes matalaad qaadan karo oo jufo kale Soomaali aysan qaadan karin, macnaha qofkaas waa qof ismidaamin mut, waa qarax ismidaamin ah.
Anaa marka dowlad qof baa anaga la xanaaqa. Oran reer Sanaag baan ahay, dowladnimo Soomaaliyeed baan doonaya. Nin reer Maakhiristeed baan wataa.
Aniga waxaa xanaaqi kartaa Maaqir.
Nin tii Daaroodkana ka xanaaqsan, tii Hawiyahana ka xanaaqsan, yuu marka qof xanaaqsan baa daba soconaya marka aan weligii.
Farmaajo wuxuu dhahay qarashkayga iyo maalkayga iyo hantideyda waxaan ku bixinaa inaan Farmaajo ka soo saaro aqfila Soomaaliya. Deni saas uu dhaarto mugta.
Soo saaray, muxuu xanaaqsan yahay hadda marka?
Wuxuu xanaaqsan yahay asiga ma noqon haya wixii filinkii la rogmay.
Anigu isaga ma yihi marka.
Inta kale dadkii waxaa isku qancinaya, waxay ku leeyihin ra'iisul wasaare. War horta fiiro, qisayra kaaga shekeynaa Xanfud Cabdi maanta. Mar ra'iisul wasaare la yiraa oo Deni iyo Xasan Sheekh ay ku heshiiyeen, wallaahi ma jirto. Bilaahi ma jirto oo tallaahi ma jirto. Waana kuu sababeynaa maanta.
Deni waa soo baxay, 70 dhowr xildhibaan watay, Hotel Dekel meel loo soo degay airportka, ma garat? Nimankan midowga murashaxiinta oo Hawiye u badanna meel bay fadhiyeen. Deni waxaa la yidhahay kaale may ani wuxuu dhaha super power gaara ahay, meeshaan inaan madaxweyne ka noqdaan rabaa. Nimankan murashaxiinta shiidkaana waxay haayaan male, ayagana xisbi ma haystaan, ma qabaan, ii sheeg, maamul ma haystaan, waxba ma haystaan. Marka aniga nio Deniya inta waxaa u imaaday inaan Farmaajo tuuro, adinkana shaqadiina wata, geeska wata, anigana shaqadiina geesaan ka wadanaya. Waa howlgal laba aflaa, moogta. Nimankii midowga murashaxiinta waxay ku heshiiyeen, Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Sheekh, war annaga Denina lama joogay, maxaan ku heshiinaa annaga? Waxaan ku heshiinaynaa keeni cod bato in kan kale uu siiyo. Heshiiskaas Deni kuma jirin, mi fahanta? Kuma jirin, wallaahi Deni kuma jirin. Waay Axmed Madow xataa ku jira heshiiskaas. Fiiri inuu taageero midowga murashaxiinta, ilan Deni qof shakhsi meel iska socdo waaye. Doorashada marka la yimid, Deniya uu xoog batay, kaalinta koowaaduu soo galay, waa laandheereeyey. Okay, hal qof oo isbahaysi ah, ama Farmaajo ha noqdo, ama Xasan Sheekh ha noqdo, ama Shariif ha noqdo, ama Xasan Kheyr ha noqdee, oo uu wax balan meel lasoo dhigtana ma jirto. Ilan mid kastana 40 xildhibaan wataa, soo maha? Hadda kuwii heshiiyey ayaa guulaysta. Marka asaga muxuu ku qasbanaada? Dabeesha inuu raaca. Marka ma garata? Dabeesha meesha u socotay, ilan waa rag heshiiya meesha jooga, soo maha? Dabeeshi ma ka hari kara asaga marka.
Codkiisuu siiyey isagu iyagu shubo.
Codadkiisa cidnama siine, codadkiisa waxay aadeen dabeesha. Isaga hadduu guulaysta waayo, fiir adiga hadda, okay, anaa ku dooranayo adiga haddaad meel gaarayn, aniga garaadaa leeyahay, soo mog meelaa aadaya, marka gorgortanaan galaya. Ma midna ogow hoolka marka
Adigu ninkaas, ninka Hawiya u heshiiyey, isaguna inaayarkii buu la dagaalamayey oo inaayarkii heshiis lama ahayn, isagiina waa loo heshiiyey.
Asagana waa loo heshiiyey. Farmaajana Farmaajana heshiis.
Nin Walaalkii dilay oo isagii la dilay buu noqday.
Maya, asaga kama aha walaalnimo kama aha. Asaga wuxuu rabay inuusan qof faragashan oo keligiis wax ka qaadan kara meeshaan uu aaminsanaa micnaha, oo Hawiye Daarood dhexdooda wax ka qaadan karo uu aaminsanaa. Hawiyaha waxay aaminsanaayeen in la midoobo in wax lagu qaadan karo. Farmaajo wuxuu aaminsanaa keligiis inuu wax noqon karo. Horta dhibta micnaha hoolka markii la galay aragtidaas la qabay. Kuwaan Hawiyana waxay u heshiiyeen ile ayaga dowladda markaas xukunka ma hayaan, xisbul xaakimka ma aha, sax? 70 xildhibaan oo meel isku raacsanna ma haysan. Inay heshiiyaan quraasho aruurta tabar tabar waa la tahay, saas ay xal u arkeen, waana ahaydba. Marka Deni maadaama xildhibaanadiisa ee daadka qaadeen, ee dabeesha raacdeen, ee Xasan Sheekh wada aadeen, ilaan meesha loo socday dadka aadayan, soo maa? Odayga waa soo fadhiisay.
Hadda nidaamkan xisbiyada badan masleedahay, Cabdiqaadirow, teendhadii Afsina lagu noqonayaa mise nidaamkani waa hirgelaya sida hadda wax u socdaan markaad?
Wallaahi horta niyahow, nidaamkan xisbiyada horta Soomaalida markii laba dhinac loo fiirsho, horta siyaasiyiinta ma rabaan xisbi in la sameeyo, ma rabaan. Ama Farmaajo ha sameeyo, ama Xasan ha sameeyo, ama Jamaal ha sameeyo, ama Cere ha sameeyo, siyaasi marna diyaar uma aha inuu siyaasi asaagiisa ah horumar siyaasadeed ama dimuqraadiyad uu la yimid inuu raaco. Horta ha sugin. Deni fiiri, Shariif fiiri, Cabdiraxmaan Cabdishakuur fiiri, Axmed Madoobe fiiri. Manaa ninkan baa horumar dalka gaarsiinaya, ayaga qaatamadooda ay ku dhimanayeen. Waa horta siyaasi inuu siyaasi soo dhaweeyo siyaasaddiisa Afrika ha ka sugin, waa qodob, ma garan? Laakiin shacabka maxaa dan u ah? Annaga teenaa dan noo ah, shacabkeena dan noo ah. Maxaa dan noo ah? Teendha in la tago oo wiilka xildhibaanka Warsangeliga beese in lagu soo saaro, micnaha lacag inuu kusoo baxo, iyo kii Waceeslaa inuu lacag kusoo baxo, oo annaga uusan naga turjumin. Fiiri, kan Waceeslahan anima dooran, lacag kusoo baxay. Kii Warsangeliga oo dubayska ahna lacag buu kusoo baxay. Teendhadaas lacag baa jirto. Okay, annaga maxaa faa'iido noogu jirto? Marka waxaa nooga fiican, ma dhahayo xalaal bay ku dhacaysaa tan, ma dhahayo, laakiin waxaa nooga qurux badan Warsangeli oo qof iyo cod ku imaada, haddee rabta ha farsamaha aad hadeer, laakiin aan kaash iyo lacag aaminsanayn, ama wiil wax Abgaala oo qof iyo cod ku imaada ka qiimo badan.
Soomaaliya oo dhan baa aaminsan, laakiin xilligan hadda xilligan aanu joogno markaad fiirisay xisbiga xalay waa lagu dhawaaqay, Soomaaliya oo dhan baa joogtay. Xisbi kale, laba xisbi horta loo ogolyahay, soomaa?
Saddex iyo afar waa laga dhigi karaa.
Okay, dastuurka.
Duruufta ku xiran tahay, duruufta markaas taagana ku xiran tahay.
Haddii xisbigan keliya baasha ku ekaato ka war, oo xisbi kale la waayo cid dhisata, Farmaajo kale oo xisbi nabadii nolol kale samayn waaye ama
Haddii su'aal fiican waay.
Xisbi mucaarad, xaakim buu Noqonayaa oo xisbi muxaafid noqonaya haddii mucaarad la waayo kuwa.
Wallaahi tan su'aal fiican waay. Su'aal fiican waa wallahi, waa kaaga jawaabaa. Horta doorashaa la aada haddii la laho oo nidaamka qof iyo cod iyadoo farsamaysan la keeno, kuwa kale waxay ku qasban yihiin inay xisbi samaystaan. Haddii kale tartan maba jiraayo mugto, sax? Waxay ku qasban yihiin, micnaha waxaa ku qasban tahay salaad oo jidka kugu gasha camal waay, ma garat? Waxaa ku qasban tahay adoo sigsaantaada wadatay inaad dukatid horta, qasab waay, sababto jameecadiyaa lagu jiraa, soo maha? Sax. Haddii la waayo ee dhahaan anaga xisbi ma samaysanayno, waxba ma rabnana, sida caadiga adduunyada ka jirto Afrika, adduunyadana ma dhahaye, xisbi xaakimkana wuxuu sameynaa ururo siyaasadeed oo kale oo samaysanaa, sida alaabta Deni, ma xasuusta?
Ah, Xasan Cali Khayre oo kale.
Ah, kuwaa lasoo sameynaa oo farsamaha.
Hadda labada xisbi eeg, baasha xanaan waxay ku yeelanaysaa labada xisbi ee tartamaya mucaarad muxaafidka ahaa. Soo marka baasha charity la eego, labaduba Hawiye ma noqon karaan, waa in xisbi kaloo Daarada la sameeyo.
Daarood waa la sameynaa bay, ha, waa lagu qasbaya, Raxweynaa la sameynaa.
Daarada Hawiye ay charity wada galaan ama Raxaweyne oo kale, soo ma?
Maya, horta marka hore qabiilay baasha lagu dhisaa. Horta hadda ku shiidaa Soomaalida 4.5 ku qaadataa, soo ma? Aniga say ila tahay afar xisbi aa la sameynaa horta oo afarta qabiil ah. Hadday rabaan qaar malxiis ha noqdaan, hadday rabaan qaar iskood ha ugu soo baxaan, laakiin waxaa qasaba afar xisbi in la sameeyo si qabiil kasta loo qanciyo. Daarood xisbigaana wataa, Dir xisbigaana wadataa, Digil Mirifle. Baasha horta qof iyo codka moota hal mar lama boodi karo. Nidaamka hore lagu shaqayn jiray in oo qabiilaysnaa in haddana la dimuqraadiyeeyo waa horta marka koowaad.
Ma dimuqraadiyadii?
Ha, waa lagu xidhayaa.
Anaga hadda xisbigan Xasan musharaxa ka yahay, guddoomiyaha ka yahay, 5 sano hore musharax ka yahay, 5ta sano kale Xamsa ka ah.
Ha, Xamsa ka ah.
Sida hadda waxa weeye Somalilandta Muuse Bixi baa Kulmiye ka ahaa guddoomiye, markuu madaxweyne noqday haddana Maxamed Kaahin baa hadda musharax ka ah, moogta? Habar jeclaa marka Habar Awal baa ka ahayd marka.
Intiis u carooday adiga inaad la xanaaqdid ma ah, qofla lama xanaaqo, sideedaba qofla lama xanaaqabo.
Mid kale, qofku dee dowlad walba hadduu ka xanaaqo, idigu mawaalantihiin. Dowladdii Farmaajo ee Daaroodka hogaaminayeenna waa ka xanaaqay, tii Hawiyahana waa ka xanaaqay. Yaa marka ogolaan? Madaxweyn baan sugnaa marka.
Xataa qofka ha xanaaqo, fiiri, qofka ha xanaaqo, laakiin qofka hadduu aaminsan yahay inaa aniga bes matalaad qaadan karo oo jufo kaloo Soomaali aysan qaadan karin, macnaha qofkaas waa qof ismidaamiye mut, waa qarax ismidaamin ah.
Annaga marka dowlad qof baa annaga la xanaaqa oran reer Sanaag baan ahay, dowladnimo Soomaaliyeed baan doonaya. Nin reer Maakhristeed baan wataa.
Aniga waxaa xanaaqi kartaa Maaqir.
Nin tii Daaroodkana ka xanaaqsan, tii Hawiyahana ka xanaaqsan, yuu marka qof xanaaqsan baa daba soconaya marka aan weligii.
Farmaajo wuxuu dhahay qarashkayga iyo maalkayga iyo hantideyda waxaan ku bixinaa inaan Farmaajo ka soo saaro aqfila Soomaaliya. Deni saas uu dhaarto mugta.
Soo saaray, muxuu xanaaqsan yahay hadda marka?
Wuxuu xanaaqsan yahay asiga ma noqon haya wixii filinkii la rogmay.
Anigu isaga ma yihi marka.
Inta kale dadkii waxaa isku qancinaya, waxay ku leeyihin ra'iisul wasaare. War horta fiiro, qisayra kaaga shekeynaa Xanfud Cabdimaanta. Wax ra'iisul wasaare la yiraa oo Deni iyo Xasan Sheekh ay ku heshiiyeen wallaahi ma jirto. Bilaahi ma jirto oo tallaahi ma jirto. Waana kuu sababeynaa maanta. Waxaa Deni waa soo baxay, 70 dhowr xildhibaan watay, Hotel Dekel meel loo soo degay airportka, ma garan? Nimankan midowga murashaxiinta oo Hawiye u badanna meel bay fadhiyeen. Deni waxaa la yidhahay kaale may ani wuxuu dhaha super power gaara ahay, meeshaan inaan madaxweyne ka noqdaan rabaa. Nimankan murashaxiinta shiidkaana waxay haayaan male, ayagana xisbi ma haystaan, ma qabaan, ii sheeg, maamul ma haystaan, waxba ma haystaan. Marka aniga niyo Deniya inta waxaa u maada inaan Farmaajo tuuro, adinkana shaqadiina wata, geeska wata, anigana shaqadii geeska ka wadanaya. Waa howlgal laba aflaa, moogta? Nimanka midowga murashaxiinta waxay ku heshiiyeen, Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Sheekh, war annaga Denina lama joogay, maxaan ku heshiinaa annaga? Waxaan ku heshiinaynaa keeni cod bato in kan kale uu siiyo. Heshiiskaas Deni kuma jirin, mi fahanta? Kuma jirin, wallaahi Deni kuma jirin. Waay Axmed Madow xataa ku jira heshiiskaas. Fiiri inuu taageero midowga murashaxiinta, ilan Deni qof shakhsi meel iska socdo waaye. Doorashada marka la yimid, Deniya uu xoog batay, kaalinta koowaaduu soo galay, waa laandheereeyey. Okay, hal qof oo isbahaysi ah, ama Farmaajo ha noqdo, ama Xasan Sheekh ha noqdo, ama Shariif ha noqdo, ama Xasan Kheyr ha noqdee, oo uu wax balan meel lasoo dhigtana ma jirto.
Ilan mid kastana 40 xildhibaan uu wataa, soo maha? Hadda kuwii heshiiyey ayaa guulaysta. Marka asaga muxuu ku qasbanaada? Dabeesha inuu raaca. Marka ma garata? Dabeesha meesha u socotay, ilan waa rag heshiiya meesha jooga, soo maha? Dabeeshii ma ka hari kara asaga marka.
Codadkiisuu siiyey isagu iyagu shubo.
Codadkiisa cidnama siine, codadkiisa waxay aadeen dabeesha. Isaga hadduu guulaysta waayo, fiir adiga haddaa, okay, anaa ku dooranayo adiga haddaada meel gaarayn, aniga garaadaa leeyahay, soo mog meelaa aadaya. Marka gorgortanaa gelaya ma midna ogow hoolka marka
Ninkaas ninka Hawiya u heshiiyey, isaguna inaayarkii buu la dagaalamayey oo inaayarkii heshiis lamu ahayn, isagiina waa loo heshiiyey.
Asagana waa loo heshiiyey. Farmaajo Farmaajo heshiis.
Nin Walaalkii dilay oo isagii la dilay buu noqday.
Maya, asaga kama aha walaalnimo kama aha. Asaga wuxuu rabay inuusan qof faragashan oo keligiis wax ka qaadan kara meeshaan uu aaminsanaa micnaha, oo Hawiye Daarood dhexdooda wax ka qaadan karo uu aaminsanaa. Hawiyaha waxay aaminsanaayeen in la midoobo in wax lagu qaadan karo. Farmaajo wuxuu aaminsanaa keligiis inuu wax noqon karo. Horta dhibta micnaha hoolka marka la galay aragtidaas la qabay. Kuwaan Hawiyana waxay u heshiiyeen ile ayaga dowladda markaas xukunka ma hayaan, xisbul xaakimka ma ah, sax? 70 xildhibaan oo meel isku raacsanna ma haysan. Inay heshiiyaan quraasho aruurta tabar tabar waa la tahay, saas ay xal u arkeen, waana ahaydba. Marka Deni maadaama xildhibaanadiisa ee daadka qaadeen, ee dabeesha raacdeen, ee Xasan Sheekh wada aadeen, ilan meesha loo socday dadka aadayan, soo maha? Odayga waa soo fadhiisay.
Hadda nidaamkan xisbiyada badan masleedahay, Cabdiqaadir ow, teendhadii Afsuna lagu noqonaya mise nidaamkani waa hirgelaya sida hadda wax u socdaa markaan?
Wallaahi horta niyahow, nidaamkan xisbiyada horta Soomaalida markii laba dhinac loo fiirsho, horta siyaasiyiinta ma rabaan xisbi in la sameeyo, ma rabaan. Ama Farmaajo ha sameeyo, ama Xasan ha sameeyo, ama Jamaal ha sameeyo, ama Cere ha sameeyo, siyaasi marna diyaar uma aha inuu siyaasi asaagiisa ah horumar siyaasadeed ama dimuqraadiyad uu la yimid inuu raaco. Horta ha sugin. Deni fiiri, Shariif fiiri, Cabdiraxmaan Cabdishakuur fiiri, Axmed Madoobe fiiri. Manaa ninkan baa horumar dalka gaarsiinaya, ayaga qaatimadooda ay ku dhimanayeen. Waa horta siyaasi inuu siyaasi soo dhaweeyey siyaasaddiisa Afrika ha ka sugin, waa qodob, ma garan. Laakiin shacabka maxaa dan u ah? Annaga teenaa dan noo ah, shacabkeena dan noo ah. Maxaa dan noo ah? Teendha in la tago oo wiilka xildhibaanka Warsangeliga beese in lagu soo saaro, micnaha lacag inuu kusoo baxo, iyo kii Waceeslaa inuu lacag kusoo baxo oo annaga uusan naga turjumin. Fiiri, kan Waceeslahan anima dooran, lacag kusoo baxay. Kii Warsangeliga oo dubayska ahna lacag buu kusoo baxay. Teendhadaas lacag baa jirto. Okay, annaga maxaa faa'iido noogu jirto? Marka waxaa nooga fiican, ma dhahayo xalaal bay ku dhacaysaa tan, ma dhahayo, laakiin waxaa nooga qurux badan Warsangeli oo qof iyo cod ku imaada hadeerta ha farsamaha aad hadeer, laakiin aan kaash iyo lacag aaminsanayn, ama wiil wax Abgaala oo qof iyo cod ku imaada ka qiimo badan.
Soomaaliya oo dhan baa aaminsan, laakiin xilligan hadda xilligan aanu joogno markaad fiirisay xisbiga xalay waa lagu dhawaaqay, Soomaaliya oo dhan baa joogtay. Xisbi kale, laba xisbi horta loo ogolyahay, soomaa?
Saddex iyo afar waa laga dhigi karaa.
Okay, dastuurka.
Duruufta ku xirantahay, duruufta markaas taagana ku xiran tahay.
Haddii xisbigan keliya baasha ku ekaato ka war oo xisbi kale la waayo cid dhisata, Farmaajo kale oo xisbi nabadii nolol kale samayn waaye ama
Haddii su'aal fiican waay.
xisbi mucaarad, xaakim buu noqonayaa oo xisbi muxaafid noqonaya haddii mucaarad la waayo ka war.
Wallaahi tan su'aal fiican waay. Su'aal fiican waa, wallahi waa kaaga jawaabaa. Horta doorashaa la aada haddii la laho oo nidaamka qof iyo cod iyadoo farsamaysan la keeno, kuwa kale waxay ku qasban yihiin inay xisbi samaystaan. Haddii kale tartan maba jiraayo mugta, sax? Waxay ku qasban yihiin, micnaha waxaa ku qasban tahay salaad oo jidka kugu gasha camal waay, ma garat? Waxaa ku qasban tahay adoo sigsaantaada wadatay inaad dukatid. Horta qasab waay, sababto jameecadiyaa lagu jiraa, soo maha? Sax? Haddii la waayo ay dhahaan anaga xisbi ma samaysanayno, waxba ma rabnana, sida caadiga adduunyada ka jirto Afrika, adduunyadana ma dhahaye, xisbi xaakimkana wuxuu sameynaa ururo siyaasadeed oo kale oo samaysanaa, sida alaabta Deni, ma xasuusta?
Ah, Xasan Cali Khayre kale.
Ah, kuwa lasoo sameynaa oo farsamaha.
Hadda labada xisbi eeg, baasha xanaan waxay ku yeelanaysaa labada xisbi ee tartamaya mucaarad muxaafidka ahaa. Soo marka baasha challenge la eego, labaduba Hawiye ma noqon karaan, waa in xisbi kaloo daarada la sameeyo.
Daarood waa la sameynaa bay, ha, waa lagu khasbaya, Raxweynaa la sameynaa.
Magaalada Hawiye ay challenge wada galaan ama Raxweyne oo kale, soo ma?
Maya, horta marka hore qabiilay baasha lagu dhisaa. Horta hadda ku shiiya Soomaalida 4.5 ku qaadataa, soo ma? Aniga say ila tahay afar xisbi aa la sameynaa horta oo afarta qabiil ah. Hadday rabaan qaar malxiis ha noqdaan, hadday rabaan qaar iskood ha ugu soo baxaan, laakiin waxaa qasaba afar xisbi in la sameeyo si qabiil kasta loo qanciyo. Daarood xisbigaana wataa, Dir xisbigaana wadataa, Digil Mirifle. Baasha horta qof iyo codka moota hal mar lama boodi karo. Nidaamka hore lagu shaqayn jiray in oo qabiilaysnaa in haddana la dimuqraadiyeeyo waa horta marka koowaad.
Dimuqraadiyad.
Ha, waa lagu xidhayaa.
Hadda anaga hadda xisbigan Xasan musharaxa ka yahay, guddoomiyaha ka yahay, 5ta sano hore musharax ka yahay, 5ta sano kale Xamsa ka ah.
Ha, Xamsa ka ah.
Sida hadda waxa weeye Somaliland.